War wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah:
Shirka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya goordhow ka furmay magaalada Muqdisho.
Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay natiijada laga filan kara shirka u furmay mucaaradkii dowladda federaalk Soomaaliya.
Diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey deegaano ka mid ah maamulka Somaliland.
Dowladda federaalka oo sheegtay inay ka adkaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Maamulka Puntland oo sheegay inay la dagaalamayaan ciidamo ay sheegeen in ay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya.
Hay-adda IFA oo daabacday falanqeyn ku saabsan saameynta Somaliland ee amniga badda cas.
Ciidamada Kenya oo dad badan ku xirxiray Nairobi, kuwa oo banaanbaxyo qorsheynayay.
Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee waddanka Kenya oo dacwad ka gudbiyey guddoomiyaha ismaamulka Mandheera oo lagu eedeeyey inuu Nairobi ka dhisayo guri ku yaala markaasi halkaasi.
Qarax ka dhacay caasimadda dalka Suuriya oo ku sugnaa madaxweynaha dalka Faransiiska.
Iyo weerar lagu qaaday saldhigga ay leeyihiin ciidamada dalka Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da Luuliyo sanada 2026-ka. Xuseen Maxamed Xuseen iyo Daahir Abshir Xasan ayaa si wada jir idinkugu warramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aan ku bilownaya shirka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow ka furmay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Shirka mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dhinacyada ka qaybgalaya ay dhexdhexaadinayaan xubno ka mid ah beesha caalamka oo dhowr dal isugu jira iyo ururo caalami ah. Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa shirkan si toosa u dhexdhexaadinaya, waxaana is-aragga koowaad uu bilowday 10kii subaxnimo isagoo ku eg 12ka duhurnimo. Is-aragga labaadna wuxuu ka bilaabanayaa 1da duhurnimo ilaa iyo 3da galabnimo ayaa uu ku egyahay, sida jadwalka uu muujinayo. Gelinka hore Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda ayaa is arkaya. Gelinka dambena Nabad iyo Nolol iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa is arkaya. Berito Arbaca ayaa shirka uu gaari doonaa oo la filaya in lasoo gabagabeeyo, iyadoo dhinacyada dowladda iyo mucaaradka kala matalaya loogu baaqay inay isxakameeyaan, si dhab ahna ay u gudagalaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada qodobada muhiimka ah ee loo baahan yahay in laga doodo. Waxaa diiradda la saarayaa doorashooyinka iyo in laysku afgarto. Waxaa diiradda la saarayaa mudaxileedka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa diiradda la saarayaa dalkan iyo marxaladda uu ku jiro sidii looga gudbin lahaa. Shirkan kii ka horeeyey waa uu fashilmay. Muddo 3 maalmood ah ayuu xerada Xalane ka socday. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa hogaaminayay, laakiin hadda Turkiga, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa si toosa ugu soo biiray in shirkan la dhexdhexaadiyo madaxda Soomaalida. Haddaba yaa kala matalaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhinaca mucaaradka? Dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa hogaaminaya wufuudda matalaysa ama ergada matalaysa Saalax Jaamac, waxaa ku xiga Wasiir Cali Xoosh, waxaa ku xiga sidoo kale Xasan Macalin oo isaguna wasiirka cadaaladda ah iyo dastuurka, Xirsi Gaani, Cabdixakiin oo agaasimaha madaxtooyada ah, iyo Guutaale oo ah xoghayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale dhinaca mucaaradka waxaa shirkan ku matalaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Xildhibaan Kooshin iyo Cabdiraxmaan Caynte oo musharax madaxweyneah. Meeshan ma fadhiyaan Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble ma soo fadhiisan. Saciid Deni ma fadhiyo. Waxaana la filayaa in shirka wejigiisa labaad laga yaabo inay madaxda qaar ee miisaanka culus ay kusoo biiraan, halka shirkan in ergadan loo daayo oo iyagu go-aano ay gaaraanna laga yaabo. Labada dhinacba waa ay ka cagajiidayaan in shirkan markii horeba uu qabsoomo, laakiin Turkiga cadaadiska uu sameeyey iyo xubnaha kale beesha caalamka ayaa shirkan uu ku yimid. Turkiga wuxuu rabay keligii inuu dhexdhexaadiyo, laakiin mucaaradku way ku kalsoonaan waayeen, waxayna dalbadeen in dhinacyo kale ay soo fargeliyaan, waana tan keentay in Midowda Yurub iyo Midowda Africa, Maraykan iyo Ingiriis ay markaasi qayb ka noqdaan dhexdhexaadinta shirkan oo il gaar ah shacabka Soomaaliyeed ay ku wada hayaan.
Shacabka Muqdisho ayaa waxay ka aragti dhiibteen natiijada laga filan karo shirka maanta oo magaalada Muqdisho uga furmay mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Kenya in ayaa la dhex qaaday mikrofoonka.
Iyadoo maanta magaalada Muqdisho ka furmeeyey shirweynaha u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, ayaa haddana shacweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan wax ka weydiinay ra'yigooda ku aadan bal waxaa shirkaasi kasoo bixi doona iyo sidoo kale ajendaha laga filayo inay kasoo baxaan. Dadka aan wax ka weydiinay ra'yigoona ayaa waxay noo sheegeen in shirkaasi aan rajo badan laga qabin iyo inay wax kasoo baxaan, halka qaarkoodna ay shirkaasi rajo wanaagsan ka muujiyeen ayna ugu baaqeen dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka inay tanaasul sameeyaan. Kuwaan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oon ra'yigooda wax ka weydiinay.
Shirka maanta oo waa furmaa laleeyahay mucaaradka iyo muxaafadka, runtii shir oo waxaa waaye sheeko sheeko waaye, sheeko xariir waaye. Horta in Soomaali ay shirto, ay kulanto, madaxdii mucaaradka ay kulmaan oo ayaa waddanka laga wada hadlo, wax wanaagsan waa soo dhaweynaynaa. Laakiin shimbiro heesa ma soo dhaweynayno. Waxaan rabnaa shir Soomaali Maxamed ee maskaxdooda iyo ee kasoo mudaxatay oo ayaga dhexdooda ay shireen, aysan dhex fadhinin walaalaheena Turkida. Haddii ay taas Turkida ay maanta dhex fadhiso, waa faragelin siyaasadeed le waaye. Kuwii horena wax mugu jirno waana fashilmayaa shirkaani. Waxaa fashilinaya waxaa waaye Soomaali Maxamed qalbigooda isku furin, maysan heshiinin. Hadda ka hor waxaa ogtihiin shir dib u heshiisiina waxaa noo qabtay walaalaheen Jabuuti. Shirkaasi Soomaalida wadatay gogol unbay la eed, niyaddeeda isku furneed, shirki waa heshiin. Maanta dowladda aan haysano halkaasay ka imaatay asalkeeda. Maantana dowlad kale cusub waxaan ku dhisi karnaa annagii oo dhexdeena is aamino, oo magaalo Soomaaliyeed ama Muqdisho ha ahaato ama Kismaayo ha ahaato ama Garowe ha ahaato, magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, shir dhexdeen aan ku qabsano oo aan shisheena dhex fadhin, annaka aan wada hadalno, face to face aan ku wada hadalno. Taas ayaa ah shirka saxda ah oon wax ka soo baxayo wanaagsan. Marka ummadda Soomaaliyeed way daashay 20-kii sano u dambeeyey, dowlad la'aantan iyo rafaadkan iyo waxaan waa ka daalnay. Marka faatixadaan ku koobaynaa inuu Ilaahi subxana wa tacaala fududeeyo shirkan oo mirin dhalo.
Ilaahay khayr ha ka keena. Laakiin haddar Soomaalidu siday ahaan jirtay waxay sudatay. Waad arkaysaa Baydhabo waxa ka taagan, waad arkaysaa Puntland qalanqalka iyo buuqa iyo qaylada iyo haddii Alla kuina durba ka bilowday oo qaar waxa yeelaya, inkastoo ay Puntland difaac adag xidhatay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu waddankan waxay ku doorteen ama raalli looga ahaa waxa weeye nabadda iyo haddii Alla kuima inay bahgalin leeyihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba brofesor Soomaaliyeed yihiin. Askari iyo wax nadilaa iyo wax dadka duqeeya iyo wax dadka laaya iyo waxaasi waxa weeye horey baan u soo aragnay. Kuwii horeen arki jirnay booskooda haddaad martaanna wax daawo ama keenaysaan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, maadaama aad tahay brofesor Soomaaliyeed, dadka haddaa qalinka aad ku dhaqi weydo qoriga ka daa baan leeyahay.
Shirka maanta furmi doono madaxda iyo mucaaradka u furmi doono, waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay guul ku keeno ayaan Ilaahay ka baryaya. Anigoo ku hadlaya magaca afka ummadda Soomaaliya, anigoo ka hadlaya, waxaan Ilaahay ugu baryaya inuu Ilaahay guul ku keeno. Tan koowaad waa taasaan ka hadlaya. Tan labaad waxaan ka hadlayaa, waxaa la yidhaahdaa ninka haddii cadowgiisa bato waa inay garashadiisa badata ayaa la rabaa. Madaxda Soomaalida waxaanu sheegayaa, Soomaalida cadowgeeda waa badan yahay. Maanta meel kastaa naloo soo joogaa. Waa u jeedaa dalka kala gogo'aayo, Israa'iil meeshay noo soo jeedo, waxaas waxa noo roogma annaga ma fahantay? Waddankeen waxaan dhihi lahaa madaxda dalka, waxaan dhihi lahaa in mucaaradka inay waddanka u turaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa inuu usha dhulka dhigo, ma fahantay? Madaxweyne waxaan dhihi lahaa usha dhulka dhig, waddanka kala geynin dhibaatada iyo waxaan dagaale, waxaan dhibaato waddanka ka socdo. Adaa lagaa raba inaad u tanaasusho madaxweyne, adaa lagaa raba inaad u turto, adaa dalka u dhaartay. Waxaan kaa codsanayaa adiga si gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad tanaasusho madaxweyne.
Si kastaba haatee, weli waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisada siyaasadeed ee ka dhex talotay siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo arrimaha la isku hayan ay ku waaweyn yihiin arrimaha doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimo kale oo masiiriya.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ka mid ah maamulka Somaliland, sida warkaan ku eegaya waryaheena Xuseen Maxamed Cabdulle.
Warar laga helay deegaanka Buulaxaar oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Berbera ayaa sheegaya in ay ka dhaceen duqeymo cirka ah oo la sheegay inay fuliyeen diyaarado loo maleynayo in Maraykanka uu leeyahay. Ilaa haddana ma jiro xaqiijin rasmi ah oo ka timid dowladda Maraykanka ama mas-uuliyiinta Somaliland. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay deegaanka Burleyda ee Gargaar. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in 7 goobood ay duqeymuhu beegsadeen. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa weli ka hadlin duqeymaha dhacay ama cidda ka dambeysay duqeymaha la sheegay. Sidoo kale ma jiraan warar si madax bannaan loo xaqiijiyey oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarka, balse xogaha la helaya ayaa sheegaya in goobta ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Daacish ama in duqeymaha lala xiriirinayo arrimahaas. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaan iyaduna weli wax war ah ka soo saarin dhacdadan. Waxaa xusid mudan in warar hore oo ay baahiyeen warbaahinta caalamka ay sheegayeen in mashaariic militari oo ay xiriir la leeyihiin Imaaraadka Carabta laga wado xeebta Berbera. Hase yeeshee, sheegashooyinka ku saabsan saldhigyo ay wada leeyihiin Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weli la xaqiijin. Ilaa hadda ma jiro xaqiijin rasmi ah oo caddaynaya in Maraykanka uu fuliyey duqeymahaas.
Maamulka Puntlandna waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan ciidamo ay sheegeen inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkani faahfaahinaysa.
Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa ka hadlay ciidamada ku sugan deegaanada Puntland ee sheegay inay ku biirayaan dowlada federaalk Soomaaliya. Saraakiisha ayaa digniin u diray ciidamada ku sugan deegaanada Puntland oo ay sheegeen inay bilaabi doonaan guluf militari oo ay kula dagaalamayaan. Taliya Duwane Gaaciyo oo kamida saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo Gaalkacyo ka hadlayay ayaa sheegay in dagaal ay ku qaadayaan ciidamada halkaasi ku sugan oo ay sheegeen inay soo dirsatay dowlada federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in dowlada federaalk Soomaaliya ay qalqal gelinayso ammaanka maamulka Puntland ayna ka hortegi doonaan.
Waxaynu arkaynay waayaha kan niman dhallinyaro ah oo meelahan inta hadda meel soo istaaga waxaa laleeyahay waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ah. Nin hadba minta kaliib yar laga duuba meel inta la istaago. Arrintaasna marar badan bayna soo marta, waynu dhaqaanaa, waa naloo yeertay iyo halkaanaan ka nimid iyo waxyaalo noocaas oo kaleeta horeanu soo arki jirnay. Waxba badan oo faa'iida laguma gaari jirin, khasaaro badan baa ka dhici jiray, ku gaari jiray ciddii waxaa samaysay. Marka amniga haddii Ilaahay idmo, annagu waxaanu uga shaqaynaynaa sida si uga adag looga shaqeeyo insha Allah Ilahay idinkiisa. Inta annaga qaararka iyagu isku yaallaan ma rabno qofka ciidan raba Soomaaliyeed inuu qoro oo dowladnimo ka shaqaynaya oo nidaam dawliya wada. Waa la yaqaanaa dariiqa loo mari karo dowladnimada. Waxaa loo mari karaa waddo la yaqaano oo qeexan oo cad baa loo maraya ciidamada. Laakiin waxa hadda socdaay waa burburin, waa dagaal. Waxa weeye maxaanku idhaahdaa to maxaa loo nool yahay, maxaa loo jiraa, maxaa loo dhaqan yahay? Marka taas ma naloo dadi karaa annaga, nalooma dabdabooli karo. Waan fahmaynaa khalkhalka amniga ka jira oo lagu wadaan aragnaa. Marka wixii hadda ka dambeeya wax badan oo aan dibdhiganaynaa ma jirtee. Nimankaas dhallinyarada oo meelaha ka dhawaaqayana waxaanu leenahay waxa xaasil ka noqon doona waxa hadda maanta la wado kiliibka ayaga laga qabtay oo after iyo before noqon doona haddii Alla idmo, markii maaragtay laysku yimaado waxa maanta lagu hadlaayo wax kaloo ka xaasil noqon doonaa ma jirto. Amnigana waa ka shaqayn doonaa idin.
Dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa maalmahan isku hayay ciidamo dowlada federaalku ay sheegtay inay ka qorayso deegaanada Puntland.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ka adkaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi huliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waxa ay kormeer ugu tageen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada ka deegaanka oo ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamada waxa uu ku bogaadiyey sida ay heeganka ugu yihiin dib u xireynta dalka, isagoona uga mahad celiyey guulihii dabajooga ay kasoo hoyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay ka fuliyeen gobolkaasi Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta taageerada iyo sidoo kale ciidamada.
Iyo weliba dardargelinta howlgallada ilaa laga xaqiijiyo amniga guud iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Waa kan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa weyn, naga wada weyn, awooddiisoo dhan aan ku joognaa, na abuuray, bini aadam naga dhigay, na karaameeyey, Soomaali naga dhimay, Islaam naga dhigay. Ilaahaas weyn inaan u mahad celino waay. Aad iyo aad baan idinkana kuu mahad celinaynaa. Taliyaha ayaa ammaantiin iyo taliyihii qaybta ayaa ammaan sheegay. Ururkiinaan urur taariikh horena leh, taariikh cusubna leh baa tiin. Taariikhdii hore waxay ahayd oo la sheegay gobolka Gedo oo loo maara waayey xuduuddiis, oo aniga mara Nairobi tegey, intaasoo Soomaalida meeshaas way idinku faanayeen, xitaa Soomaalida xaggaas jirta oo dalkaas kale ku hoos nool way idinku faanayeen. Dad Soomaali ah oo xalaal ah oo wadaniyiin ah noo yimid bay yidhaahdeen. Meeshaana iyadoo wareersan ayay dejiyeen, waana la hubaa, waana la ogyahay rikoor fiican, rikoorkaas weyn halkaas waa idin yaalla. Rikoorka cusubna oo sanadkii hore Sebtembarna Ceeldheer baan hadda kusoo dhegaysanay, dadkeedii baan kasoo dhegaysanay iyo taliyaashii iyo odayaashii. Rikoor fiican baa halkaasna idin yaallo, geesinimo iyo butuulaada 80 iyo intaasoo khawaarijta in meeshaas la dhigay subax ay soo haweysteen oo ay khatar ahaan lahayd rogaalo celintoodaas dambe. Jiritaanka ciidanka ayaa ku xidhnaa iyo in la aamino ciidanka xoogga dalka. Karaamadii maalinkaas dagaalkii guushii soo bilaabatayna isdabajoog bay noqotay. Waa tii Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose buundooyinkii lagu xoreeyey, Mubaarak lagu tego aan la tegin, ciidanku uusan degin, lagu degan yahay, horeyna loo sii socday Ugunji halkaas dhulkii ay ku jireen oo dhan. Asaas waxa uu ahaa hakintii la hakiyey ee Shabaabku niman qooqay oo kibray oo meeshay galaan ay galantay isku haysteen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey guuldarradoodii baa bilaabatay. Runtii waa mahadsantiin. Guuldarradaas bilaabatay, alxamdulilah, way socotaa. Bishii sagaalaad bay ahayd, 10 bilood meelahaasaa ka soo wareegtay ama 9 bilood, bishii 10aad baan hadda ku jirnaa. Guuldarra saasay u hoobteen nimankii, waa sii socdaan, waa la'anayaan. Waxaan rabnaa meesha aad joogtaanna waxay muujinaysaa ragoo rag ma tahay maaha. Meesha halkaana ciidankii geeska u soo xigay oo caloosha ubucda ku jiraatiin. Runtii dadoo ragoo dhan lama keeno.
Dhankiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliya guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ciidamada ku ammaanay heegankooda iyo sidoo kale diyaargarowgooda, isagoona ku booriyey in ay sii xoojiyaan wada shaqeynta iyo sidoo kale isku duubnida fulinta waajibaadkooda qaran si loo markaasi gaaro guula waara. Taliyaha waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa guud ahaanba Al-Shabaab laga xoreynayo dalka.
Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayaga inay tallaab qaadi laayihiin. Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. Nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta Cornel Saahid, urur qiimo badan taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyihiina ka warbixiyey, waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka u haysaan.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sariya guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Ciidamada Kenya ayaa dad badan waxay ku xirxireen magaalada Nairobi, kuwa oo la sheegay inay banaanbaxyo ay qorsheynayeen. Dhinaca kalena guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee wadanka Kenya ayaa waxa uu dacwad ka gudbiyey gudoomiyaha ismaamulka Mandheere oo lagu eedeeyey in magaalada Nairobi uu ka dhisanayo guri ku yaala dhul sharci darro ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Kenya kasoo diray.
Ciidanka ka hortagga rabshadaha ee dowladda Kenya ayaa dad badan waxay ku xireen bartamaha caasimadda Nairobi, kadib markii la ogaaday in dadkaas ay qorsheynayaan in bartamaha Nairobi ay ka bilaabaan mudaaharaadyo sanad kasta maanta oo kale ay isugu soo baxaan dadka dowladda kasoo horjeeda 7da bisha toddobaad, islamarkaana dowladda looga soo horjeesto tallaabo kasta oo ay qaadayso. Booliiska waxaa lagu daadiyey meel kasta oo ka mid ah magaalooyinka waddankan, haba ugu horeysa caasimadda Nairobi.
Dadku waxay kusoo tooseen saakay iyada oo baro hubin la dhigay meelo badan oo caasimadda ka mid ah, oo aysan fududeen in baabuurta iyo mootooyinkaba ay ka gudbaan oo dadka su'aalo la weydiinayo. Waxaana barahan hubinta ah ay ciidamada uga gol leeyihiin in gebi ahaanba aysan dhicin wax mudaaharaadyo ah oo dowladda looga soo horjeedo. Wadooyinka muhiimka ah ayaa dhowr meelood oo ka mid a lagu arkayaa ciidamo jagboyntiya dhigtay oo aad u feejigan. Magaalooyinka kale ee Mombasa, Nakuru, Malindi, Kisumu iyo kuwo kaloo la mid ah ayaa sidoo kale ciidamada amniga ay adkeeyeen. Dowladda dadka ay xirtana waxay sheegtay in maxkamad la horgeyn doono oo si fudud aan lagu sii dayn doonin. Waxaana muuqata in dowladda sidii hore ay u wajihi jirtay banaanbaxyada si ka duwan in hadda ay u wajahayso. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in buuq xooggan uu ka taagan yahay kiis la xiriira dhul uu magaalada Nairobi ku leeyahay guddoomiyaha ismaamulka Mandheera. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee wadanka Kenya ayaa dacwad ku soo oogay barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan, waxaana ay ku eedeynayaan in uu si sharci darro ah ku dhistay dhul ku yaala xaafadda Parklands ee bartamaha magaalada Nairobi. Sida ay sheegeen guddigan la dagaalanka musuqmaasuqa ee magacooda loo soo gaabiyo EACC, dhulkan ayaa si sharci darro ah uu ku qaatay guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, waxayna sheegeen in dhulkan uu leeyahay iskuul halkaasi u dhow. Isla dhulkan horey maxkamad ayaa u fasaxday kadib markii buuq xooggan ay ka keeneen qoomiyadda Hindida oo halkaasi ku badan, iyaga oo sheegay inaysan aqbalayn guryo dhaadheer in halkaasi laga dhiso. Laakiin horaantii sanadkan ayaa maxkamad ay fasaxday oo ay sheegtay in sharci ay tahay in guddoomiyaha Mandheera uu halkaas guriga ka dhisan karo. Kiiskan maxkamadda ay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa u gudbiyeen mar kale ayaa caqabad ku noqon doona guddoomiyaha oo doonayay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurigan loo soo gabagabeeyo dhismihiisa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsan yahay waryaheena Maslax Abukar Xaaji. Halka warkaasi duurnimo aad ka dhegeysanaysaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Makana hadiran akhbaareedka dibadda, maamulka maxalliga ee gobolka Balujistan ee Bakistan ayaa waxay sheegeen in 9 askari oo booliis ah la dilay, halka dhowr kalena la la-yahay, kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen saldhig booliis oo ku yaala degmada Sayret ee gobolkaasi. Qaar ka mid ah dadkii la dilay waxa ay ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsanaa booliiska, sida uu sheegay Cabdiqudus oo ah ku-xigeenka gudoomiyaha degmada Sayret ee saldhigga booliiska ee la weeraray waxa uu mas-uul ka ahaa ilaalinta biyo xireenka mashruuca loo yaqaano Benji. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxa uu ku tilmaamay weeraradaani in ay xiriir la leeyihiin waxa ugu yeeray fitnada khawaarijta.
Ugu dambeynna, wakaalada wararka AFP ayaa waxay sheegtay in qarax laga maqlay caasimada Suuriya ee Dimashaq xilli madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu booqasho ku joogay magaalada. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan goobta uu qarax ka dhacay ama sababta keentay weli lama shaacin. Emmanuel Macron ayaana Isniintii tegay magaalada Dimashaq, caasimada dalkaasi Suuriya. Tani ayaana la sheegay inay ahayd booqashadii ugu horreysay ee hogaamiye dowladeed oo ka socda waddan ku yaala galbeedka Yurub uu ku tago Suuriya tan iyo markii talada dalka ay la wareegtay dowlad cusub. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaaran uu kula xiriirayo dalalka kala duwan ee islamarkaana dib loogu dhisay Suuriya. Waqti xaadirkan, xaqiijinta amniga ayaa loo arkaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala dowladda Axmed Sharee ee Suuriya. Wakaalada wararka rasmiga ee Suuriya SNA ayaana safarkan ku tilmaantay tallaabo muhiim oo ka socda geedi socodka dib loogu soo celinayo maqaamka caalamiga ee Suuriya. Warbaahinta Faransiiska ayaa qoray in walxaha qarxa ay Talaadii ku qarxeen meel u dhow hotel uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron la rabay inuu deegaan ahaan u dego, sida laga soo xigtay ilaa amni. Guud ahaana warkii duurnimo aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta.